Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 6da bisha Februaayo sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan waxaynu diradda ku saari doonaa dhulgariirkii ugu xooganaa oo ku dhuftay koonfurta wadanka Turkiga iyo waqooyiga Syria, khasaare xoogan oo dhulgariirkan ka dhashay, dad badan oo laga baadigoobayo dhulka hoose ee dhismayaashii burburay, dhimashada inta ay la eg tahay iyo dhaawaca. Wararkii ugu dambeeyay dhulgariirkan ayaan idiin haynaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan Ruushka oo sheegay in Ukraine ay qorsheynayso inay duqeyso dhismayaal caafimaad oo ku yaala Kramatorsk, kadibna ay ku eedeyso Moscow. Qodobadan iyo kuwa kale ayaan idiin haynaaye, mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biiro channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadee noogu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkaynu gudagelaynaa. Dhulgariir xooggan ayaa maanta oo Isniina waxa uu ku dhuftay koonfurta dalka Turkiga. Tani waxa ay keentay dhimashada boqolaal qof iyo burbur baahsan oo soo gaaray dhismayaal iyo kaabayaashii dhaqaale ee Turkiga iyo Syria, waxaana weli socda baadigoobka dadkii ka badbaaday ee burburka ku hoos jira. Waaxda gurmadka iyo maareynta musiibooyinka Turkiga waxa ay sheegtay in dhulgariir lagu qiyaasay 7.4 uu ku dhuftay degmada Basardig oo koonfurta Turkiga ah. Dhulgariirkan oo gaaraya 7 kilomitir ayaa dhacay maanta, iyadoo macadka Mareykanka ee seismology uu sheegay in xoogga gariirka uu weynaa islamarkaana ahaa 7.8 darajo. Tobaneeyo qof ayaa ku dhintay dalalka Syria iyo Turkiga, boqolaal kalena waa ay ku dhaawacmeen dhulgariirka xooggan ee maanta oo Isniina ku dhuftay koonfurta dalka Turkiga, waxaana maamulka Turkiga uu sare u qaaday heerka feejignaanta ilaa iyo heerka afraad oo ay ku jirto codsiga gargaarka caalamiga ah. Hay-adda Bisha Cas ee Turkiga waxa ay sheegtay inay si isdaba joog ahi ugu dirtay caawimaad ay ugu talagashay dadka ku sugan goobaha uu dhulgariirku saameeyey. Dhinaca kale, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in Madaxweyne Joe Biden uu maanta oo Isniina ku amray hay-adaha gargaarka Maraykanka in ay qiimeeyaan suurtagalnimada gargaarka loogu gurmanayo dadka ku dhibaataysan Syria iyo Turkiga. Aqalka Cad ayaa sheegay in Maraykanka uu aada uga walaacsan yahay dhulgariirkii khasaaraha geystay ee maanta ka dhacay Turkiga iyo Syria. Dhankeeda, wasaaradda caafimaadka ee Syria waxay sheegtay in tirada dadka ku geeriyooda dhulgariirka ay gaarayaan ilaa iyo 99 ruux, sidoo kalena dhaawaca uu yahay 334 kale. Sidoo kalena difaaca madaniga ee waqooyiga Syria waxa uu ku dhawaaqay aagga uu ku dhuftay dhulgariirka maanta oo Isniina, kaasoo geystay khasaare naf iyo maalba leh goobihii ay dhibaatadu ka dhacday. Difaaca madaniga waxa uu sheegay in xaafadan ay ku burburtay dhulgariirka ka dhacay Sarmada oo ku taalla baadiyaha Idlib. Maamulka maareynta musiibooyinka Turkiga ayaa dhankooda tilmaamay in 76 qofood ay ku geeriyoodeen, 440 kalena ay ku dhaawacmeen dhulgariirka. Wakaaladda wararka Faransa Press oo soo xiganaysa mas-uuliyiin Turki ah ayaa sheegtay in ugu yaraan 53 qof ay ku dhinteen dhulgariirka dhacay maanta oo Isniina. Sidoo kale, wariyaha Aljaziira ayaa shaaca ka qaaday in tirada dadka ku dhintay dhulgariirka ka dhacay dalka Syria ay gaarayaan ilaa iyo 86 qof. Guddoomiyaha gobolka Shanlurfa, Cabdullah Erin, ayaa dhankiisa shaaca ka qaaday in 12 qof ay ku geeriyoodeen kadib markii ay dumeen 17 dhisma oo sababay dhulgariirka dhacay. Warbaahinta rasmiga ah ee Suuriya waxay sheegaysaa iyana 42 qof inay ku geeriyoodeen, in ka badan 200 oo kalena ay ku dhaawacmeen magaalooyinka Xalab, Hama iyo sidoo kale kadib dhulgariirka xoogganaa ee ku dhuftay Turkiga. Wakaaladda wararka Syria ayaa sidoo kale sheegtay in dhismayaal dhowr ah ay ku dumeen gobolada Xama, Latika iyo Xalab kadib dhulgariirkan xooggan ee kasoo bilowday koonfurta waddanka Turkiga. Muuqaalo laga soo duubay ayaa muujinayay qayb ka mid ah khasaaraha ka dhashay dhulgariirka xoogganaa ee barqanimadii maanta oo Isniina ku dhuftay koonfurta Turkiga iyo waqooyiga Suuriya. Muuqaalada ay faafiyeen dadka u dhadhaqaaqa Turkiga iyo Syria iyo warbaahinta ee baraha isgaarsiinta bulshada waxay muujinayaan dhismayaal burburay iyo baabuur burburtay dhowr gobol oo Turki ah iyo meelo ka mid a waqooyiga Suuriya, taasoo sabab u ah dhulgariirkan oo aada u xooganaa, iyadoo ay socdaan howlgallo samata bixin ah oo lagu baadigoobayo haddii ay jiraan dad ka badbaaday dhimashada balse weli ku hoos jira burburka dhismayaasha. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka Faransa Press, dhulgariirkan ayaa ah kii ugu weynaa ee ka dhaca dalka Turkiga tan iyo bishii Agosto 1999-kii, kaasoo ay ku dhinteen 17,000 oo qof oo ay ku jiraan 1000 qof oo ku sugnayd Istanbul. Dalka Syria, dhulgariirka waxa uu ku dhuftay gobolada Xalab, Idlib, Latika iyo Xama. Difaaca rayidka Syria waxa ay iyaguna sheegayaan in deegaanada ku sugan yihiin mucaaradka ee waqooyi galbeed ee dalkaasi in ay ugu yaraan 86 qof ku dhinteen, waxaayna ku dhawaaqeen.
Deegaanada dhulgariirkan saameeyey inay musiibo ku habsatay, iyadoo wasaaradda caafimaadka ee Syria ay shaacisay in tirada dadka ku dhintay dhulgariirka ay gaarayaan 237 qof, dhaawacna waa 639 ruux. Dhulgariirka ayaa sidoo kale waxaa dareemay dadka degan Lubnaan, dhulka Falastiin, Griiga, Qubrus, Armenia, Georgia, Ciraaq iyo qaar ka mid ah deegaanada Masar. Haddaba daawadayaal, aynu u duceyno walaalahayaga Turkiga iyo Syria ee musiibada ay ku habsatay. Wixii kusoo kordha wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaa daawanaysaane. Ugu dambeynna haddii aynu eegno, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku eedeysay Ukraine inay qorsheynaysay inay duqeyso dhismayaal badan oo ku yaala magaalada Kramatorsk ee bariga dalkaas oo ay weli gacanta ku hayaan ciidamada Kiev, si ay ugu eedeyso Moscow inay geysatay dagaal dambiyada iyo beegsiga rayidka. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa qoraal ay soo dhigtay baraha bulshada ku sheegtay in Kiev ay u adeegsan doonto weeraradan la sheegay inay ku cadaadiso dowladaha reer galbeedka inay kordhiyaan saadka hubka ee Ukraine. Iyadoo aan wax cadeyna bixin ayaa wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka waxa ay tiri: maamulka Kiev waxay qorsheynayaan inuu duqeeyo saddex xarumo caafimaad oo ku yaala Kramatorsk, kuwaas oo ah laba rug caafimaad iyo isbitaalka magaalada. Kramatorsk waxay ku taallaa gobolka Donetsk, waana mid ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn ee gobolka Donbass. Wasaaradda waxay intaasi ku dartay: duqeymaha lagu hayo xarumaha caafimaadka waxaa lagu tilmaami doonaa fal arxandaro ah oo cusub oo ay geysteen ciidamada Ruushka, kaasoo u baahan in beesha caalamka ay jawaab ka bixiso, islamarkaana la dardargeliyo in Kiev la siiyo gantaalada ridada dheer si loo weeraro dhulka Ruushka. Booliiska Ukraine ayaa sheegay in gantaalka Ruushka uu dilay ugu yaraan saddex qofood kadib markii uu ku dhacay dhisme dabaqa oo ku yaala magaalada Kramatorsk Khamiistii lasoo dhaafay. Ruushka si cad ugama aanu hadlin duqeyntan. Moscow ayaa beenisay in la beegsaday dad rayid ah intii lagu guda jiray waxay ugu yeertay howlgalkeeda gaarka ah ee militariga ka socda dalka Ukraine. Taas beddelkeeda, Ukraine iyo dowladaha reer galbeedka ayaa sheegay in boqolaal rayid ah lagu dilay gantaalada Ruushka ku garaacayo goobo la degan yahay oo ku yaala dalka oo dhan tan iyo markii uu dagaalku bilowday 24-kii Febraayo ee sanadkii hore. Daawad aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysa Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkeena mid ka xiga intaan ku kulmeyno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Внимание, расчет. Получен приказ первый на пусковые установки. Второй. Проконтролировать состояние пусковых установок. Доложить.
Приказ до пусковых установок доведен, все по боеготовы, задержек к пуску нет.
Приготовиться к совместным действиям. Внимание, расчет. Пуск.
Есть пуск.
Тысяч километров и поразить цель на полигоне Кура на Камчатке.